Ma dhisin, waan halmaamay. Boorame waxa dhisay Somaliland, waxa dhisay reer Gabiley. Dhibaatada Boorame walle iyo bille iyo tollaanay uga maqnaaneen Gabiley. Saylac maaha Soomaaliya ee waa Somaliland. Maadaama ay Soomaaliya uu buuggu ku qoran yahay, Soomaaliya in lagu qabtaabay xaq u lahaa. Haddii uu Jabuuti uu ku qoran yahay, uu ku qoran yahay Jabuuti in lagu qabtaabay xaq u lahay. Etoobiya waa ku qoran yahay in lagu qabtaabay xaq u lahay.
Ka yeesha arrintaa, waa siyaasad, waa wadankeena lagu burburinayaa. Wax dad idinka idiin haya dan maaha.
Cadow badan bay nagu soo duulay. Somaliland waa lagu gadaaman yahay. Dantiina garta, dantiina raacda.
Waxaanu u baaqaynaa culimada Boorame ee cajiibka ahayd ee Ceergaabo iyo Sanaag nabadda kaga shaqayn jirtay. Waxaanu u baaqaynaa aqoon-yahankii Boorame.
Waxay qaadanayaan hub, qalinkay tuurayaan, waxay samaynayaan banaanbaxyo bulsho iyo mid nabadgelyo daro.
Dabkay nagu baxay, dabka Allah inaga nageey. Ilaahay dabka haynaga nabadgelyo, Allahayna siiyo.
Waa halka ay caruuri ku korto iyagoo nabad dareemaya. Waa halka waalidku ay ku shaqeeyaan iyagoo nabad dareemaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururka Damal ee degmada Ceerigaabo ama siiba gobolka Sanaag, halkan waxaanu ka hambalyo uga diraynaa qiimo iyo qaaya leh madaxweynaha Somaliland go-aanka uu qaatay ee geesinimada leh ee uu ku joojiyey Xeer Ciise. Waxaanu kaloo ugu hambalyeynaynaa, maxay ahayd toy, ciidanka uu ka saaray militariga ee uu ka saaray Boorame, taana waanu ku hambalyeynaynaa. Nabadeeye, walaaleeye, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagugu ogaa nabadda, waa lagugu ogaa wanaagga, waa lagugu ogaa horumarka, waa lagugu ogaa go-aan qaadashada wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaale. Waanu kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay ururka Damal ee gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqaynaa reer Boorame, magaalada Boorame idinka iska leh, cid idinla lihi ma jirto. Haddaad tihiin reer Boorame ama reerka la yidhaahdo Samaroon, waxaad tihiin magaaladii horumarka, waxaad tihiin magaaladii, maxay ahayd toy, aqoonta. Waxbarashada waxaa looga yimaadaa Xamar, waxbarashada waxaa looga yimaadaa Boosaaso, waxbarashada waxaa looga yimaadaa Garoowe, waxbarashada Soomaaliya oo dhamme halkaasay timaadaa. Somalilandna sheekadeeda reeb. Meeshii horumarka iyo maskaxda iyo caqliga inaa magaaladiinnii aan cid idinla degani jirin bilaa sabab ku dumisaan oo ku burburisaan oo caruurihiinnii ku laysaan oo dhallinyaradii ku laysaan oo idinku isku qasiftaan, waa arrin aada u khalad ah. Waxaanu leenahay ka waantooba dagaal, maxay ahayd madaharaadka joojiya dhagarta ah ee dhallinyaradii aa ku disheen ee ku xasuuqdeen ee waxaan la arag aanay ka dhicin. Guryaha aa gubaysaan idinka iska leh. Haddaanu nahay iminka tusaale ahaan dhibta maanta idin soo gaadhay, annagu idinla dareen baanu nahay haddaanu nahay degmada reer Ceergaabo. Waxaanuna idinkula dareennahay wax la yidhi dhibta ninka soo maray iyo ninka aan soo marin si ugama wada baqaan. Annaga dhibtu waana soo martay, aan mar ahayn, aan laba ahayn, aan saddex ahayn, aan afar ahayn, haddana marna guryahayaga kuma noqon oo guryahayaga maanu dumin, oo bangiga dee annagaa leh, oo maaliyadda annagaa leh, oo meel kasta oo danta guuda dee annagaa leh. Deegaan ahaan marka lagu xisaabtamo, maaha qofku inuu deegaankiisa ka bilaabo, maaha qofku inuu hantidiisa ka bilaabo, maaha qofku inuu gurigiisa ka bilaabo, maaha inuu fooqyadii dhismay ee magaca iyo baawarka iyo sharafta iyo qiimaha lahaa ee Boorame lagu ogaa inay maanta gubtaan. Boorame Somaliland iyadaa dhistay. Boorame Somaliland asaaskeedii bay ahayd. Boorame Gadabuurse ma dhisin, Isaaqna ma dhisin, Beledii Ciise ma dhisin, waan halmaamay. Boorame waxa dhisay Somaliland, waxa dhisay reer Boorame. Aqoonta ama maskaxda ama caqliga maanta Somaliland ku shaqaynaysaana Booramay ka soo baxday. Dhallinyarada waxbaratay Soomaaliya marka lagu xisaabtamo Booramay ka soo baxday. Meel maanta dad jaahila sidii jaahiliintii laga koobiyeeyo Laascaanood Boorame maaha, xaraam caleeg. Waxaanu leenahay haweenka Boorame, aqoon-yahanka Boorame, maxay ahayd tay, waxgaradka Boorame, cuqaasha Boorame, waxgaradka Boorame, been yay idiin sheegin nin dadkiisii qurbaha jiro oo isteed iyo waxaanaynaan garanayn la yimaada oo aan dhibta ogeyn. Maanta idinlama dareen aha oo idinlama dhib aha oo idinlama ooyin oo idinlama dhibaataysna. Tii weelkeedu dhintay iyadaa hoos oyday, oo tii inanteedu dhimatay iyadaa hoos oyday, oo tii weelkeedu dhaawacmay iyadaa hoos oyday, oo tii guryaheeda dumeen iyagaa hoos oyday. Buuggan Xeer Ciise ee fidmada kiciya waa buug shaydaan oo Somaliland loo soo qaaday oo Somaliland lagu baabiinayo. Buuggaa shaydaanka hadday Somaliland ka midowdo oo Samaroon la dareen noqoto, meel buu inaga maraya. Marka waxaynu leenahay, waayo buuggan waxaa lagu soo qoray Soomaaliya.
Soomaaliya inagu ma nihine, Somalilan baynu nahay. Saylac maaha Soomaaliya ee waa Somalilan. Maadaama ay Soomaaliya uu buuggu ku qoran yahay, Soomaaliya in lagu qabtaabay xaq u lahaa. Haddii uu Jabuuti uu ku qoran yahay, uu ku qoran yahay, Jabuuti in lagu qabtaabay xaq u lahayd. Etoobiya waa ku qoran yahay, in lagu qabtaaba xaq u lahayd. Yacnaa dab lala wareegaya buu ahaa, dab lala wareegaya buu ahaa. Dabkaa innagaa xakamayn karna. Qarannimada Somalilan ayuu ka soo horjeedaa, waa aragnaa, waa Soomaali diid, ictiraafkana la hor joogaa, Somalilan diid weeye. Markaa buugga haddaynu nahay Somalilan waynu ka midaysannahay. Go-aanka uu madaxweynuhu ka qaatayna waa ku hambalyaynayna, waa ku hambalyaynayna, waa ku garab taagana.
Halkan waxaa maanta baaq ka diraya ururka haweenka ee gobolka Sanaag ee Damal Sanaag. Waxaanuna baaq u jeedinaynaa, maxay ahayd, shaqaaqadii ka dhacday maaragtay Boorame. Horta marka hore, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu la dareenahay oo maxay tahay ka tiiraanyoonaynaa dhalinyarada reer Somalilan ee sida bilaa macnaha Boorame ugu laatay, ee maxay tahay shaqaaqada iyo dhibta meel kale laga soo maleegay ku idlaatay, ee buugga Xiir Ciise ee maxay tahay inagu inaan shaqo ku lahayn, Somalilan shaqo ku lahayn, maxay tahay Soomaaliya ku shaqo leedahay, ay ku shaqo leedahay, maxay tahay dowladaha kale shisheeye dariskayna leeyahay ku shaqo leeyihiin, innaga laynoo soo waariday ee dhallinyaradeenii iyo maxay tahay dadkeenii maanta isku laayay ee Somalilan dhexdeedii dhibaatada ka dhex dhigay, buuggaa lala wareegaya dhibta iyo shaydaanka ah. Horta kaana waa maxay tahay waanu leenahay, waa cambaaraynaynaa. Reer Booramena waxaanu leenahay, reer Booramow, maxay ay tahay waxaad tihiin wadankii xadaaradda, waxaad tihiin wadankii nabadda, waxaad tihiin wadankii maxay tahay firfircoonida, waxaad tihiin wadankii Somalilan laga soo aasaasay, maxay ay tahay waxaad tihiin dowladdii u horreysay maxay ay tahay intaynu gobonimada aynu qaadanay ee maxay ay tahay calankeena qaarka qaadanay ee Somalilan gaarka u go'day, dowladdii keliya ahayd soo aasaasatay, waxay ay dowladdii keliya ahayd maxay ahayd halkaa la yidhaaho Boorame laga soo dhisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 4 iyo 25, 30 sano baa nimco iyo nabadgeliyo aynu ku shaqaynay. Maanta dhibta ka dhacday Boorame ee aynaanu fadhiyin, ee gudaheennii iyo reer Somalilan ka dhex dhacday, ee ubadkeennii lagu laayey, ee hantideennii lagu burburiyey, ee maxay ahayd dad shisheeye inoo soo adeegsadeen, dad dana gaarali ay istay soo dhex galeen ay inoo soo adeegsadeen, arrintaa waa ka tiiraanyoonayna. Arrinu leenahay cuqaasha maxay tahay reer Boorame, dhalinyarada reer Boorame, haweenka reer Boorame, waxgaradka reer Boorame, arrintaa indho dheer ha ku eegaan, arrintaa indho dheer ha ku eegaan, arrintaa ha ka feejigaadaan, arrintaa ha ka istaaqfuranlaystaan, arrintaa maxay ahayd dhibaatadaa dhacday ha ka istaaqfuranlaystaan. Wax la yidhi waa janjeeratay, waa janjeerataye, weli waxbaa noo nool. Arrintaasi haddii ay janjeerantay, haddii ay maaragtay maanta aynu ku dhalinyaradii ku weynay, haddaynu maxay tahay haweenkii ku dhibaatoobay, haddii maxay tahay dabaqyadeenii ku gubteen, arrintaa laga istaaqfuranaysaanu leenahay. Rabbigay nabadda aa u guntateen ha idinku guuleeyo, Rabbigay ha idiin sakhiro dadka aa u tagteen, Rabbigay ha idiin ummadda aa u tagteen ha idiin sakhiro. Ilaahay ha inagu guuleeyo nabadda, insha Allah way guuleysan doontaa nabaddaasi. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay go-aankaad ka qaadatay Xeer Ciise ee maxay ay taad shalay ku xakamaysay halkaagaa kaga hay. Xeer Ciise inagu miihin dee Jabuuti, inagu Ciise miihin, Somalilan baa layna dhahaa, Somalilan baa layna dhahaa. Inagu wixii dan Somalilan u dana, reer Somalilandow aan gacmaha isku qabsano.
Anoo ku hadlaya afka ururka haweenka Damal Sanaag, waxaan halkan doonayaa inaan ka diro baaq. Anigoo baaqaa u diraya shacabka reer Boorama, waxaan xasuusinayaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Nabaddu waa hantida keliya ee ay bulshadu haysato, waa horumarka hooyada, waa furaha isku duubnaanta, waa halka ay caruuri ku korto iyagoo nabad dareemaya, waa halka waalidku ay ku shaqeeyaan iyagoo nabad dareemaya. Waxaan u baaqayaa waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada reer Boorama. Waxaan leeyahay codka nabadda aynu kor u qaadno, durbaanka nabadda aynu garaacno, si wada jira aynu nabadda uga wada shaqeyno.
Marka ugu awalan Ilaahay baa mahadle, Allah isu keenay inagoo caafimaad qabna inaynu kulankeenu inoo qabsoomo. Marka labaadna halkan waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa shacabka reer Boorame. Waxaan leeyahay idinla dareen baanu maanta nahay. Waxaan leenahay nabadda qaata, nabadda isu raaca, gacmaha isqabsada. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, oo deer inama dhaxantirto. Cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynugu soo duulay. Somalilan waa lagu gadaaman yahay, Dantiina garta, dantiina raacda, wixii idiin dana bal maanta idinku dib isugu noqdo dhibta idin gaadhay. Aad iyo aad halkan waxaan ugu tacseedaynayaa dadkii ku dhintay halkaa ee dhallinyarada u badnaa ee dhaawaca leh, dhimashada leh. Aad iyo aad ayaanu idin tacsiinaynaynaa, idinla dareen baanu nahay. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, cuqaasha dhegaysta, salaadiinta dhegaysta, waayeelka dhegaysta, nabadda qaata. Markaa walaalayaal, idinla dareen baanu nahay, aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay haweenka Damale gobolka Sanaag. Aad baanu u tiiga oo dareenkayagu u kacay. Walaalayaal, waa laynagu soo duulay, idinkuna iskarta. Waxaa tihiin dad reer Somalilaana, gobolkii aqoonta, gobolkii waxbarashada, gobolkii nabadgelyada.
Gobolka Awdal, degmada Boorame, waxaanu leenahay Booramaay waxa tahay goob maaragtay tilmaaman oo Somaliland u ah lafdhabar. Waxa weeyaan waxaanu halkan baaq uga diraynaa dadka ku dhibaataysan, maxay ahaytay, waxaan dantooda ahayn ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodiiba ku halligay. Waxaanu leenahay reer Booramay, nabadda qaata. Waxaanu u baaqaynaa culimada Boorame ee cajiibka ahayd ee Ceergaabo iyo Sanaag nabadda kaga shaqayn jirtay. Waxaanu u baaqaynaa aqoon-yahankii Boorame. Waxaanu u baaqaynaa dhallinyarada reer Boorame. Waxaanu leenahay nabaddu waa lafdhabar. Waxaanu leenahay nabadiina qaata. Yaa la dagaalamaysaan? Wuxuu jihaad maaha, wuxuu jihaad maaha. Waxaanu leenahay jihaad ma jiro, ha laysnabadgeliyo. Ummaddu nabadda ha qaadato, qof waliba qofka ku xiga nabad ha siiyo. Waxaan leeyahay reer Boorame, nabaddu waa maqadas. Gabdhaha reer Booramow, nabadda ka shaqeeya. Nabad la'aani waa nolol la'aan.
Damal inaan ka wada hadallo arrimaha ka jira nabadgelyo darada ee ka taagan xaaladii ugu dambeysay iminka Boorama ka taagan. Haddaan nahay si guud dadka waxbartay ee ku dhaqan gobolka Sanaag, markay timaado shaqaaqo ama dhibaato ama wax ka cabanaysid, waxaanu dareem macnihii filanaynay heer Boorama, maadaamay diidan yihiin buugga Xeer Ciise, inay usoo bandhigayaan hab qoraal ahaana oo boodhadha. Ismaanan lahayn maanta Boorama, maadaamuu yahay gobolka aqoonta iyo uguna faca weyn, ismaanan lahayn waxay qaadanayaan hub, qalinkay tuurayaan, waxay samaynayaan banaanbaxyo bulsho iyo mid nabadgelyo daro. Laakiin waxaanu islahayn waxay samaynayaan boodhar bay qaadanayaan, waxay ka hadlayaan, waxay ka cabanayaan bay soo bandhigayaan. Aad baan uga xunnahay inaad samays inaad qorigii qalinkii tuurteen ood qalinkii qorigii qaadateen. Caddeeya waxaad diidaysaan oo kusoo bandhiga boodhar, laakiin joojiya waxaana gobolkiina ku samaynaysaan. Cidda iska burburinaysa wadooyinka, u dhacaysa baanankoodii, duminaysa dabaqyadoodii waa idinka, cidda dhistayna waa idinka. Waxaan aada u rajaynayaa inaad joojin doontaan.
Khayrana khayrkiisa Allahayna siiyo. Shaqaaqooyinka sharkooda iyo shaydaanka Ilaahay Rabbigay waxaanu ka baryanaa xishaab nabadgelyo Allah inooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo.